Mooryaanaa tihiin, dadkaa dhacdiin in la idin barakiciyo oo debdemiska baabuurta laydinku dulmarsiiyo baalayaasha ah iyo baabuurta ciidanka booliska iyo dowladda federaalka Soomaaliya oo xaqudirarka in la idin dulmarsiiyo waajibaad u leedihiin. Xeryihii ciidamadoo dhanaa fadhidiin. Dad waxaa tihiin yahayhaataa, dad waxaa tihiin aan xishoon, dad waxaa tihiin mooryaannimo ku soo koray. Warkaas anigu ma dhihin, waxaa yidhi xildhibaanadiinnii. Aniga xil guntadaa maana dhihin, waxaa yidhi xildhibaanadiinnii idin matelay oo maanta meesha laynka barakicinayo inku matalaa idin yidhi. Aniga xil guntadaa idinma dhihin. Waa sida hadalka u dhigan yaho saxdaana weeye, xaqiiqda tabtaas weeye. Qofkii warkayga raacsan ha sheer gareeyo. Anuu dowladday dad kale dhex geli maayo. Xildhibaanaa dadka matala, anigu ma matalo. Waxaa matala mas-uuliyanaa matala, aqoon-yahanaa matala. Hal ninoo hadlana maana arag, hal ninoo ka diirana maana arag. Aniga maxaa iwaalaya? Maxaa dowladda eed ii geynaya? Maxaa keliga ii eedaynaya? Maxaa ii xambaarinaya? Waxaa weeye runta aan idiin sheegay, waxa laynku sufaynayaanaan idiin soo gudbiya. Mooryaanaad tihiin, dadkaad dhacdiin, guryo islaamiyadaad degan tihiin, xoogaad ku degan tihiin, waa laynka kicinayaa. Xeryihii ciidankao dhanaad degan tihiin, dad dadka laqaad tihiin, ayakoo noolaad dubtiin. Tabtaasaa la aaminsan yahay. Maxaa idiin sameeyaa dee aniga? Waa tabta la aaminsan yahay. Kii kula dhashana waa aaminsan yahay, kii ku matalayana waa aaminsan yahay, kii ehel aad u malaynaysana waa aaminsan yahay. Maxaan idiin samayn karaa? Ma inla ooyaa? Ma ooyaa? Mara gaduudan madaxa ma ku soo xirtaa? Wallaana yeelaynaan ku yir wallay intaa anigu idiin awooda waa idiin soo gudbiya. Maanta kabacdina xildhibaanadiinnii oo tabtaas iyo ganacsatadiinnii oo tabtaas oo idiin fiirsanaya, anigu waxba idinkagama qaban kara dee. Waa u jeedaa in baalayaal geesaa laydinka geliyey, waa u jeedaa in laydin barakiciyey, waa u jeedaa curyaamadii oo lasoo sawirayo oo kulligood qaxayo, waa u jeedaa dadweynihii oo dhan. Laakiin maanta waxaan rabaa hal kalaan inaa iga qortiin, hal kalaan iga qora, ilma adeerayaalo Soomaaliya oo dhan. Dowladda ma u gafaya aniga maanta. Hal kalaan iga qora, ilma adeerayaalo. Shacabaa laga barakiciyey, waxaa la geeyey ciidan dowladeed oo cashuurtii shacabka laga qaadayey lagu barakiciyaa la geeyey meeshaas. Waxaa iga qortiin maantay dhulkaas asaga ah danguud hadduu noqdo, Xasan Sheikh waa nin daacada, waa nin qaranka udoo ninka qaranka dhulkiisa soo dhiciyey, waa nin ummadda Soomaaliyeed maaragtay dhulkoodii iyo meelihii dowladda lagu adeegi jiray raadinaya, waa nin maaragtay ummadda Soomaaliyeed waxay hore ka wada dhexeeya soo wada celinaya wey. Laakiin hadduu noqdo kii ayraboorka ka sokeeyoo kale oo niman xildhibaanaa dhistaan oo ganacsato dhisato oo dad la wada yaqaano ay dhistaan iyo dadka aniga aan hadda aan ogahay oo liiska ku wada qoran ay dhistaan, ilmaadeerayaal, ogaada dowladda Xasan Sheekh meeshay u xuubsiibatay. Taariikhda ii qora, buug iigu qora. Ilmaadeera iga iloobinin, anigu waa ilowsho badanaa, waxba buug kuma qorqoro badanaa, waa qoraa laakiin waxyaalo badanaa ilaabaa. Ilmaadeerayaalo, maanta ii qora, maalinta ay noqotaan ka hadli doonaa, hadhaydkana isoo xasuusiya, WhatsAppkana igu soo dira. Haddii Xasan Sheekh dhulkaas danguud uu ka dhigo, waa waxaa weeye dad xaq uu ku kiciya dadkaas. Haddii danguud laga dhigi waayo oo rag xildhibaano ah lagula heshiiyey oon ogahay, oo kuwa maanta dadkooda ka aamusay boosaskooda intuu qof walba boos leeya aan ogahay, aniga xil guntadaa la yiri boos qaado nagana aamus. Hadda ka hor, waagi hore markaan ka hadlayay, aniga xil guntadaa laigu yiri. Ilaahay waa igu ogyahay, Ilaahay waa igu ogyahay. Hadday noqoto dan guud, Xasan Sheekh waa u hambalyeynaya. Anigu inta soo fariista halkaanaan leeyahay hambalyo madaxweyne, wax fiicanaad samaysay, wax wanaagsanaad samaysay, ummadda kalena kasii kici inta ku hartaan leeyahay oo danta guuda. Haddii laakiin ay noqon weydo, ilma adeerno, barnaamijkan maanta Soomaaliya sheer gareey, haddii ay noqon weydo oo Cabdi Faarax iyo rag aan aqaana iyo xildhibaano aan aqaana ay boosas ka dhistaan, ogaada in awood loo sheegtay qabiil gooniya oo Hawiye ka dhashay, baabuur ciidan oo dadkoo dhan ka dhexaysa oo kitaab jaamaca lagu maranaya in lagu burburiyo. Ogaada haddii dad gooniya dhistaan, curyaamadiinnina futada laga geliya baalle, dadkii marastiinni iyo hooyooyinkiinina futada baalle laga geliyey. Arrintaasna arrin dakanaa oon weligeed mahadhaa ay noqon doonto, nin walbana nin uu ka aarsan doono hadday dhacdo inay dad shacaba degaan. Waay ilaahumaa Habargidir noqdaan. Waa ogaa xildhibaanada u baxsanaya meesha, aniga waan aqaanaa. Waa weliba xildhibaanada meesha wax laga siiyey, xildhibaanada sacadaa u badan, Cabdi Qaybdiidaa u badan oo dhul fiican laga siiyey, maca Axmed Macalin Faqiyaa ku jira, Liibaan Shuluqaa dhulka ugu badan ku leh.
Waxaa kule ninkaa la yidhaha, ii sheeg, Qaali Shiraa kule. Ninkaa la yidhaha waxaa kule, ii sheeg, waxaa kule dhulka kale Ishcaga Weynaa kule. Ma hadlaan haddaysan dhul ku lahayn? Maalintii koowaadna waa kuwii Gaalkacyo u duula, maantana dadkoodii waa kuwa baalla dabada laga geliyey. May hadlaan? Dadku idaacaday ka hadlaan, waxay ka hadlaan dadkanaga waa la xumeeyey, may dhahaan? Xasan Sheekh idimuusa dilin. Habargidire waa gardaran tihiin. Dowladda Xasan Sheikhaa maagaysin joojiye, dowladda u gafaysin oo idaacadaha usoo istaagaysin joojiye. Habargidirey, xildhibaanadiina idin barakicinaya, dhulkaana ragaa raba, raggaa idiin soo tiriyaa raba. Nin xildhibaanoo Habargidir oo dhul ku lahayn male. Saabir Shuuriyaa kule, Cabdi Qaybdiidaa kule, Ilyaasaa kule, Cagaweynaa kule, waxaa kule ninkaa la yidhaha Qaali Cali Shiraa kule. Anugu kuwa kale kuma dambaabi karo, inta kale way ku wada leeyihiin. Ha, inta kale intaa magacyadooda hayoo la iisoo gudbiyo waa intaas. Aniga waxa weye marka anigu intaa idiin dhihi kara waa idiin dhahay. Dowladdana u gafi maayo maanta ka bacdi, waxbana dhihi maayo. Waa inka kicisa meeshii, baalayaalaa la idin geliyey, futadaa la inka geliyey. Waxaa samayn lahaydeen iyo waxa anigu waxaa sameeya idin dhihi maayo. Waa dowlad waxaa idin barakiciyey, waxaa idin sii barakicinayana waa dadkiinii idinkii kuraasta inku matelay. Naclaa lacagay aabbaha ku yaal, naclaa lacagay aabbaha ku yaal. War lacagtu edab daranaa. War dadka ilaa xil guntadana way aamusinay hadday rabto oo hadlaya dhinac kale u jeedinay. Naclaa lacagay aabbaha ku yaal. Dadki dhammaa oo dadka matalayaa la aamusiyey. Maxaa lagu aamusiyey? Ma wadaninimay ku aamuseenaa is leedahay? Ma dal dan guud oo maaragtay dowladdu ay leedahay ku aamuseenaa is leedihiin? No, aa shaqaysay. Naclaa lacagay aabbaha ku yaal. Hooyada ooyeysa, gabadha ooyeysa, odayga curyaanka ah bannaanka yaallo, qoraxda weyraweyraha la dhigay. Ii sheeg midka maaragtay, ii sheeg indhoolka ah oo bannaanka taagan oo meelo aada aqoon. Waxbaa ka dhacayaan ku iri. Dabdamiskii maanta waxaa ka dhacay, taariikhaa ka dhacday, dabadaa laga geliyey. Mooryaana tiinde dadkaa dhacday, ka kac meesha. Xildhibaanadii idin yiri, anigu idima dhihin. Dadkii idin matalaa idin yiri, anigu idima dhihin.